Fadlan, haddaa codaysay oo mar hore codaysay oo absentee ballotka aad gelisay, mar labaad ha codeen.
Haddii aad isku daydo inaad mar labaad vote garayso ama aad vote garayso, waxaad mudan doontaa ciqaab.
In la codeeyo waan rabnaa, aad baan u jecelnahay inaad soo baxdaan ood u codaysaan dadka idinka idin matalaya, laakiin waxaa jirta arrin ah codaynta hadduu qofka ama early voting sameeyey ama absentee ballot oo ah maqnaanshihii qofku inuu maqan yahay uu buuxiyey, haddii uu isku dayo inuu mar labaad codeeyo, waxaa ka soo gaari karta dhibaatooyin fara badan.
Waxaa rabnaa aabbayaasheen, hooyayaasheen iyo communitygeen inay ay dhaawac gaarin.
Dhibaatooyinka waxay yihiin 10 sano oo xarig ah iyo 10,000 oo fine ah oo lagaa qaadayo. Marka aad waxaan u jeclaan lahayn inaan dadka ogeysiino, dadka waaweyn, waalidiinta, dhallinyarada, qofkii aan ogeyn, haddii aad ama early voting samaysay ood horey u codaysay ama absentee ballot aad buuxisay, maalinta Talaadada ee tomorrow please ha codaynin, ma codayn kartid maalintaas. Laakiin haddii aadan weli codaynin, please soo baxa, codeeya, dadka idinka idin matalaya ee dantiina ka shaqaynaya u codeeya.
Please, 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 fadlan, fadlan, inaa isgaarsiina waa arrintan, inaa u sheegto hooyada, waalidkaaga, aabbahaaga, adeerkaaga, habaryartaada, saaxiibahaada.
Waddankanna waa dembi inaad laba jeer aad codayso. Xitaa ma aha wax gobol, dembi goboleed ma aha, waa federaal, waa dembi aad u weyn oo xarig iyo ganaax labadaba sita. Marka fadlan, haddii aad hore u codaysay, mar labaad ha codaynin. Waxaan kaloon aad oola dardaarmayaa dadka Soomaalida ah ee u shaqaynaya dadka xafiisyada u ordaya. Waxaan rabaa inay dadka wacyigeliyaan. Fadlan weydiiya dadka, weliba dadka waaweyn ee Soomaalida ah, hadday horey u codeeyeen inayna mar labaad codaynin.
Haddii aadan hore u codaynin, fadlan soo bax berritoole. Codayntu waa muhiim. Soo bax berri, codee. Thank you very